Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Isniina, bisha Nofembar waa 23, sanadku waa 2020. Barnaamijkoo idinka imaanaya suudiya Daljira Dolow. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah roobab dabaylo wato oo khasaare dhimasho iyo burbur hantiyeed geystay oo 24-kii saacee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaano kala duwan oo Puntland, siiba gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo warbaahinta Daljir uga warramay roobabkaasi da'ayay saacadaha badan iyo xogaha ay ka hayaan gobollada iyo degmooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo magacaabay guddi gurmad iyo xog ururineed oo la xiriira roobabka da' iyo daadadka soo rogmaday. Dad kala duwan oo ku sugan deegaanada roobabka dabaylaha watahay ay ka da'een oo iyana aanu waraysiya idinka hayno. Waxaana ka mid a meelahaan waraysiyada ka qabanay Xaafuun, Gumbax, Boosaaso iyo meelo miyi. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa kaloo ku maqli doontaan xogo muhiim oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shahaado sharafyo guddoonsiiyey howlwadayaashii maamul hawa soo celinta Soomaaliya, sheegayna inay ahayd shaqo aada u dhib badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Baydhabo ka xarig jaray mashruuc horumarineed oo guda ballaaran. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawiyo Daljir ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan. Barnaamijku wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir ee Doolow. Waxaa naga dhegaysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagtan ahay ee Somali American Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir iyo live streamka carre idagoo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garoo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Goorrow dhegaystayaal waxaad maqli doontaan wararka ku saabsan roobabka lixaad kale ee ka da'ay deegaanada kala duwan ee Puntland, dhaliyeyna khasaarada dhimasho, kuwa dhaawac iyo burburka hantiyeedba. Marka horese aan ku hormaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay waxa uu ka qayb galay xaflad looga hadlayay hanaankii soo celineed ee maamulka hawada Soomaaliya, taas oo muddo badan dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay. Madaxweynaha ayaa xafladdaasi shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey shakhsiyaad dhowra oo la sheegay inay door muuqda ka ciyaareen dadaaladii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay dib u soo celinta maamulka hawadeeda, taasoo hadda si daab lahayna dowladdu ay u maamusho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay ahayd shaqo dhib badan hanaankii lagu soo celinayey maamulka hawada Soomaaliya, hase ahaatee dowladdu ay ka midha dhalisay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sidan.
Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga la magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaa tihiin kumeel gaar, markaaad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo. Waxyaabahaana naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qeyb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qeyb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi, hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay, oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa. Waa xaqiiqa. Waxbahaas waalin, 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan. Waxaan ku idhi, waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay. Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waan u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waanu u dhabar adeegnay inaan beeneenno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaye. Markay arkeen in aanan jixinjixaynin, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda. Hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeenna waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la balah lagu dayo, aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen, daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan, sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo ceeliyaan dalkoodii. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa, waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexaysa naga burin, haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda. Waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maareynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airportka safetygiisa. Runtiina Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iska leh, mar kale aan ku celiyo, wasaaradda iyo hay-adda maxaan ku raha duulista iyo maamulka controolka hawada. Waana runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa idinkaga mahad celinaysaa shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad usoo hoyseen. Waxaa xaqiiqo ah inaan haysano xitaa qalab ka fiican kuwa dowladaha deriska ay haystaan. Keliya qalab maahee, maamulkooda iyo isticmaalkoodana Dadkii khibradda lahaa ama experiencega lahaa inay halkan fadhiyaan, waan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Maanta warbixintaasaan idinka dhegaysanay, waa filayey runtii waxqabadkaas iyo horumarka aad gaarteen ama dalkiina runtii aad soo gaarsiiseen, wax badanna ay noo harsan tahay, ayna nooga xiran tahay in aan sii soconno oo hawsha la sii wado, aysan kala joogsan, in aan shahaado sharaf idin siino, inaan idin mahad celinno anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in aad shaqo wanaagsan ummadda u qabateen. Ma aha in aad shaqaale keliya tihiin, inaad xil gaara iska saarteen wixii la malaynayay oo ahaa in aad shaqadiina ay ku qurxooneyd inaad Nairobi ka shaqaysaan ay halkan kaga sii qurxoon tahay, oo aad tihiin dad muwaadiniinah oo wadaniyiinah oo ilaashanaya sharafkooda iyo karaamadooda. Aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Abaalmarintan waa hawsha wanaagsan aad qabateen, ummaddana aad u qabateen, mudanna in laydinkaga daydo. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee dowladda, hadday yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba, inay idinkaga daydaan shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaan idinku boorinayaa, aan idinku adkeenayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, aana laba jibaartaan shaqadaas wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu kaasi hab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maantay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka xarig jiray mashruuc horumarineed oo dhinacyo badan isugu jira, kaasoo hay-adda Qatar Charity ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo. Mashruucan ayaa ka koobnaa iskuullo hoose, dhexe iyo sare, xarun qaabilsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, foorno lagu quudin karo dadka danyarta ah, qaybo ganacsi iyo ceelal biyo nadiifa leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar fulinta mashruucaasi, kaasoo wax ku oolnimo badan u leh bulshada. Cabdiraxmaan Bari oo Daljir Muqdisho uga soo warrama ayaa warbixintan noga diyaashay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in xukuumaddiisa xoogga saareyso dhismaha kaabayaasha adeegyada bulshada. Munaasabadani waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani lagu casumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay mashaariicdani kala duwan oo laga fulinayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo.
Runtii waxaa farxad iyo sharaf noo ammaanta in aan dhagax dhignay saddex mashruuc oo muhiim u ahayd bulshada Baydhabo, gaar ahaan xaafadan oo populationka ugu badnaa ay degan yihiin oo aanan qabin isbitaal, xarunta xanaanada caruurta iyo macadkii oo diiniga oo diinta lagu baranayay. Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan ay ugu baahan yihiin, yaan maanta dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka soo shaqeeyey saddexdan mashruucbo, baahidii aan gudbinay mar horena nooga soo jawaabay oo shacabka aan wareysanay aan u baahnayn. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo wasiiradaada sida aa uga soo jawaabteen baahidii dadka reer Koonfur Galbeed ay qabeen.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa isna munaasabadaasi dhagaxdhigga hadal ka jeediyey.
Mudan ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, kulley wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare maamul goboleedka Koonfur Galbeed howlo ballaaran ayay ka wadaa. Waxaa jira dugsiyo hore u dhammaaday oo gobolka maamul goboleedka laga fuliyey, kuwo galataba aan furayno oo farsamadii waxaa loogu talagalay, kuwo kale oo pipeline ku jira ama la dhisi doono. Marka arrimahaasna waa ay jiraan. Haddee annagana waa sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala si aan u daboolno baahida waxbarasho ee gobolka ama maamul goboleedka ka jira. Waa sii labalaabi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qatar Charity.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu ka dhawaajiyey dhagaxdhigga xarumahani in muhiim ay u yihiin bulshada ku nool xaafadda Barwaaqo, Taasoo qayb ka ah maamul dejinta iyo in shacabka loo dhoweeyo adeegyada aasaasiga. Ra-iisul Wasaare Roble oo la hadlayay shacabka deegaanka ayaa kula dardaarmay in maamulka lala shaqeeyo dib u dhiska, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan wax walba oo horumarkooda kor u qaadaya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay fursad noo siiyey inaan saacidno shacabkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed garashadii iyo qiyaastii ay sheegeen sida loogu baahan yahay in la gacan siiyo shacabkan Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan dadkooda, ayna isbitaalkan, markaska iyo xanaanada caruurta ay garabta istaagaan mar kasto, wixii soo kordhana ay nala wadaagaan oo ay ku saacidaan saddexda mashruuc. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay. Wabilahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinaya. Dhegaystayaal, haatan waxaynu gudagelaynaa xaaladii deegaanada Puntland ee roobabku saacadaha badan ay ka daayeen, xogahaasi oo aan badanka barnaamijkeena caawa diiradda ku saarayno. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey roobab mihigaana oo dabaylo watay meelaha qaar ayaa waxay ka da'ayeen deegaano kala duwan oo Puntland, siiba gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Roobabkaasi oo meelaha qaarkood geystay khasaarooyin dhimasho oo dad, mid dunyo iyo burbur hantiyeed intaba. Dadka dhimashadooda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah ilaa 8 ruux oo kalluumaysato Yemeniyiina, waxaana sidoo kaleeta la xaqiijinayaa kalluumaysato kale oo Soomaaliyeed oo tiradooda aan la xaqiijin karin in badda lagu la'yahay ilaa haatan. Khasaaraha roobabkaasi waxaa sidoo kale ka mid ah duunyo ku la'atay, guryo dumay, wadooyin go'ay, beero biyuhu xaaqeen iyo daadad ku soo rogmaday magaalooyinka qaarkood oo ilaa haatan ay ceegaagaan. Waxaana roobabkani ay meelaha qaarkood wateen dabayle xooggan oo horay saadooshooda loo qabay. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Daljir, ayaa waxa uu sharaxayaa xogaha ilaa hadda ay ka hayaan deegaanadu roobabku ay ka da'een iyo khasaaraha ay geysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad waa mahadsantihiin Daljir. Sidaad la socotaanba, waxaa jiray roobab tan iyo maalinkii shalay ahaa iyo hameen hore ka da-ayay qeybo kamida Puntland, khaasatan kasoo bilowday dhanka xeebaha ee gobolka Gardafuul, gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Roobabkaas oo la saadaalinaya inay dabaylo wataan. Dabayshu waddanka inta badan roobabku si caadi ayay uga da-ayeen, laakiin dabayl ayaa jira ku dhufatay maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe degmada Xaafuun, khaasatan waxyeelo geysatay ballaaran meelaha qaarkood oo ay kamid tahay magaalada Xaafuun laftigeeda, oo guryo badan ay ku dumeen, dooyana ay kusoo caariyeen, dad kalluumaysato ahana ay ku dhinteen. Inta hadda la cadeeyey ilaa 8 qof oo kalluumaysato Yemeniina ayaa ku dhintay. Dad kalluumaysataa oo weli badda ku maqana way jiraan oo aan raqdoodii ruuxood lahayn. Magaalooyinka ay kamid yihiin Xaafuun iyo Hurdiya iyo Garduush, saddexaas magaalana dhaawac weyn ayay u geysteen, iyo weliba magaalooyin kale ayagana waxaa jira ay dhaawac u geysteen dabayshu, laakiin saddexaas magaalo si gaara ayaa waxa u gaaray dhaawac weyn guryaha. Guryo badan ayaa ku dumeen, qaarra saqaf ka kaceen, qaarra ay wada dumeen. Meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa in xoolihii ay saameysay dhanka dusha Xaafuun iyo deegaano kala duwan ee saaran degmadaas. Marka welina waxaa jira macluumaad la aruurinayo ay dowladda aruurinayso. Meelaha qaarkoodna macluumaadka waa lasoo dhamaystiray, meelaha qaarkoodna weli waa lagu dhex jiraa. Dowladda waxaa jira, sidaan horeyba ay wasaaradda warfaafintuba u sheegtay, guddi ayaa jira. Maanta ayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynuhu uu shir qabtay. Guddi wasiiro iyo hadme iyo isugu jira madaxtooyada ayaa la qabtay. Oo arrintaas hadday tahay dhanka xog aruurinta, hadday tahay dhanka ka jawaabidda in si deg dega looga jawaababa hawsheeda loo idmay. Shaqooyinkiina waa socdaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa sida deegaanada badankoodaba roob dadku waa u baahnaayeen, aad ba loogu baahnaa deegaanada badankooda hadda uu ka da-ay, welina waa da-aya, in Ilaahayna noo badiyo, sharkana iyo dhibaatada uu watayna intaas Ilahay nagaga koobo. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari laftigiisa roobab ka da-ayay 24 sac ayaa da-ayay.
Biyo badan ayaa magaalada galay, guryaha qaarkood galay, meelaha xaafadaha qaarkood guryo dumay ayaa nalakugu soo warbaxshay. Magaaladana biyo waa fadhiyaan. Degmadii iyo gobolkii iyo maamul guud ahaana waxaa laga shaqeynayaa sidii biyahaas jid loogu bixin lahaa. Labadii tog ayaa biyo kusoo furay magaalada, marka hawshaasna waa lagu jiraa iyada.
Waa tahay wasiir, marka khasaaraha aad haysaan ee dhinaca dadka ilaa hadda waa dadkaas kalluumaysatada ah oo Yaman kasoo jeeda inta la xaqiijiyey?
Ilaa hadda dadka la hayo oo la cadeeyey waxa weye dadkaas kalluumaysatada 8 qof ayaa degmada iyo kusoo warbixiyeen in hadda ilaa hadda meydkooda la helay oo soo caariyey. Ilaa 7 doonyoodna iyagana waa soo caariyeen. Qaarra kuwii baashashkii xeebta yeelana iyagana burbur ayaa soo gaaray. Doonyo iyo dad weli hadda tirakoobkooda aan la samayn oo badda ku maqnaana way jiraan oo aan weli hadda maaragtay warbixinta ugu dambeysay aan la helin.
Dabcan burburka hantidana waa ka hadashay in waxyaabaha aad ka war haysaan oo hadday guryo ahaan lahayd amaba gaadiid badeed ay ahaan lahayd. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda saadaashu sidee tahay? Maxaa la hayaa saadaasha xaggeeda marka laga hadlayo cimiladii iyo roobabkii dabaylaha watay?
Guud ahaan hadda roobku tan iyo shalna wuu da-ayay, welina waa da-ayaa. Hadda dhankan bari weli waa ka da-ayaa. Sanaag waa u gudbay, inkastoo uusan roob hadda karad iyo dabayl wato uusan ahayn inta hadda aanu meelahana xogtooda helay. Waxaana muuqda roobku inuu sii socon doono ilaa dhankan Somaliland uu usii gudbi doono. Laakiin xogaha aanu maanta aruurinayna waxa weeye dabayshii inay u muuqato inay meeshaas shalay ay ku dhacday ee ah degmada Xaafuun, meelay hadda uga soo gudubtay inaysan jirin. Way jiraan saadaashu inay muujinayso inay beriga ay ka gudbayso, laakiin hadda meelay waxyeeshay iyo meelay hadda hayso toona xog kuma hayno oo aan ka ahayn in roobabka iyagoo jawi degana ay da-ayaan. Waxaa kaloo dheer meelaha qaarkood sidaan marka horeba xusay, xoolaha laftigoodana inay meelaha laga warramayo qaarkood inay dhibaata gaadhay. Beero ayaa jira, deegaano beeraley ah oo beerihii laftigooda ay dhibaata soo gaadhay. Laakiin insha Allah macluumaadkaas markii aanu gabagabayno oo dhammaantiis lasoo ururiyo ayaan rabnaa inaan sii dayna haddii lahayn.
Waa tahay wasiir, inkastoo aan geeri la baajin karinin, misna mar kastoo sidaan oo kale roobab dabayl wata ay da-ayaan khasaarooyin bay geystaan, ama hanti ha noqdeen ama ha noqdeen noloshii dadkaba. Ma wacyiga dadka hooseeya mise fariimihiinii baan bulshada gaarin oo adinkaa ka habsaamay ama ka daahay inaad dadka u sheegtaan inay jirto roobab iyo dabaylo soo socda?
Aad baa umahadsan tahay. Dowladdu markii lasoo sheegay macluumaadka la xiriira inay dabaylo jiraan ama roobab dabaylo wata oo dhacaya inay jiraan, si toos ayaa loo baahiyaa. Meelaha qaarkood waa dhici kartaa dadku inaysan helin warbixintii oo ama aysan haysan aaladan internetku ay ku heli karaan macluumaadka la baahinayo, amaba aysan heliba karin idaacadihii. Waa suurtagal wey. Dadka qaarkood intay badda galaan ayay waxay ku maqan yihiin maalmo badda dhexdeeda. Way dhici kartaa marka inaysan xogta aysan wada helin. Mararka qaarkoodna waxaa dhici kartaa iyadoo dadkii ay helayaan xogtii inay jiraan dabaylo la saadaalinayo, haddana dadku inta badan inaysan saadaasha ku xisaabtamayn, ay dhacayso inay baddi galaan. Dadka waxaan uga dignaa xoolo dhaqatada meelaha godan jooga inay xoolahooda kala baxaan, in dadka kalluumaysatada aysan badda gelin oo doonyahooda iyo laashashkooda iyo ay meelo dugsiga geystaan, iskana ilaaliyaan dabaylahaas la filayo. Laakiin inta badan ma dhacdo in dadku si buuxda ay u qaataan arrimahaas. Waxaa dhici karta inay maleeyaan saadaashu inay tahay saadaal, laakiin waxa dhabta ay dhici karaan ay ka duwan yihiin. Marka taas way dhacda. Mararka meelaha qaarkoodna way dhacda inaan dadku xogtii si dhamaystiran aysan u helin. Runtiina dowladda, khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu, waxay ka shaqeynaysaa in deegaanada fogfog dadka laba arrimoodba laisugu daro: tababaro iyo wacyigelin dadka loo sameynayo, iyo in la dhigo aalad u sahlaysa dadka inay markiiba heli karaan macluumaadka oo digniin hore lasii bixiyo haddii lahayn.
Waa tahay, hadda guddi baa la qabtay. Maxay noqonaysaa guddigaa shaqadoodu? Ma in ay xog ururintii sameeyaan mise in meelihii wax ka dhaceen gurmad laga sameeyo?
Labadaba. Waxa weeye marka gurmud la sameynayo waa in xog la helo lagu duulo oo dhab ah. Marka xogtii inta dhamayna hadda waa la hayaa, inta dhimana in la aruuriyo, la hubiyo jidadka laftigooda dadka lagu gaari karo si dadka wax loo gaarsiiyo. Meelaha qaarkood dadka guryihii ka dumeen waxay rabaan inay helaan maxaa la gargaar degdeg ah oo haddii lacala ay roobab dheer yimaadaan oo kale iyo qoraxda intaba ay ka dugsan karaan inta dib ay guryahooda loo dayactirayo haddii la ahaydmo. Marka guddigu labada arrimood bay ka shaqeynayaan: xog dhabana in la helo, dhinaca kalena in dadkii sidii loo gaari lahaa laga shaqeeyo, loogu jawaabi lahaa, hadday tahay tan degdega iyo hadday tahay tan waktiga dheer intaba.
Waa tahay arrinkaas wasiir, wadooyinka aad ku dhufatay inta badan waxyaabaha ugu badan oo marka roobabku da-aan oo daadadku soo rogmadaan waxay gaaraan wadooyinka ka mid ah. Haddeer waxaa jira warbixino hordhac oo la tilmaamaya magaalooyinka qaar wadooyin muhiim ah oo geli jira inay go-een. Xogtaa maxaa ka haysaan?
Wadooyinku inta badan dee wadanka meelaha fogfog oo hadda aynu ka hadlayno oo kale way jiraan inay caqabado dhanka wadooyinka jireen. Hadda marka laga hadlayo gobolka Gardafuul, Khaasatan dhinaca markii loo gudbayo Caluul oo kale oo dee muddo dheer loo soconayo waddada Lafagarayo, waynu ognahay dhibaatada ka jiray oo sanooyinka hore roobabkii da-ay iyo dabaylihii inay dhibaato u geysteen. Dayactir ayaa lagu sameeyey, dib ayaa la isugu soconaya, laakiin hadda xogahan helin meelaha qaarkood culays ayaa soo noqday. Dhinaca kale waxaad la socotaa wadooyinku ma aha wadooyin laamiya, wadooyinku waa wadooyin rafa. Meelaha qaarkoodna markii roobab ku da-aan oo roob badan dao dhiiri ayay noqotaa. Marka taas ayaa waxay kalifaysaa inaysan maalinta koowaad iyo maalinta labaad meelaha qaarkood xataa ay adkaatay in la galo. Laakiin si walba oo lagu gaari karo, meeshii doon lagu gaari karo waxaan rabnaa inaan doon ku gaaro haddii la ahaydno, meeshii lagu gaari karo wadana in waddo lagu gaaro si dadka u baahan in la gaarsiiyo gargaarka haddii la ahaydno aanu gaarsiino insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa wasiir inaan ku weydiiyo, maxaa hadda la wadaagaysaan bulshada oo ku saabsan taxadarkii dabaylaha iyo roobabka?
Aad ba umahadsantihiin. Bulshada waxaan la wadaagaynaa waxa weeye, marka koowaad dadka dhibaatadu gaadhay meelaha ay dadku iska gaari karaan in lagu talagalo in la iscaawimo, la isgarab istaago, dowladduna inay garabkooda tahay kana shaqeynayso haddii la ahaydno in sidii loogu jawaabi lahaa dadka, hadday tahay tan degdega, xaaladda degdega, iyo hadday tahay dadka dhibaatadu ay kasoo gaareen hantidooda sidii haddii la ahaydno garab loo siin lahaa in hantidooda ay dib maaragtay u kabtaan, khaasatan guryahoo kale. Dhinaca kalena dadka waxaanu gaarsiinaynaa inay aada uga feejignaadaan. Roobabku waa da-ayaan, cirku waa cursan yahay, way soo noqon karaan roobab dabayl wata. Marka dadku inay meelaha godinada, maahan xeebtoo keliya, laakiin meelaha togaga iyo meelaha godinada inay dadku xoolahoodana kala baxaan kana digtoonaadaan, baddana la iska ilaaliyo inta dowladdu warbixino dambe kasoo saarayso haddii la ahaydno inaan kalluumaysatada iyo doonyaha iyo ay badda iska ilaaliyaan.
Kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo telefoonka igu warramayay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maantay magacaabay guddi gurmad oo ka shaqayn doono gurmadka iyo gargaarka dadka iyo deegaanada ay waxyeelada ka soo gaareen roobabka dabaylaha watay ee saacadaha badan ka da'ayay deegaanada kala duwan ee Puntland, welina meelaha qaarkood ka da'aya. Guddigaasi ayaa shaqadooda ugu horreysa ay hadda ay ka bilaabanaysaa ururinta xogaha waxyeelada roobabkaasi ka dhashay, taasoo noqon doonta tallaabada guddi ahaan ay ku howlgalayaan. Markii maantay la magacaabay guddigaasi, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde, waxaana isna uu xusay xogaha hordhaca ah ee haatan laga hayo roobabka iyo hawshooda sida ay noqon doonto.
Madaxweyne oo saaka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isugu yeedhay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda Hadma. Waxaana laga hadlayay dhiiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo Gardafu, gobolka Bari iyo gobolka Gardafu iyo Karkaar. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyada iyo maareeyaha guud ee hay'adda Hadma. Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxaa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanayo ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihiina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in loola socdo saacadba saacad ay ka dambaysa lala socdo oo guddidaas la socon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdega in la gaarsiiyo dadkaas, si kasta loo gaarsiin karo. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa iyaga laftoodu dee inay u diyaargaroobaan. Dowladda keligeed kuma filla dadkaas waxyeelada soo gaadhay, ama xoolaha ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dee wax kaleba dhaqaaleba ha ahaatee, in loo diyaargaroobo si loogu gurmin lahaa dadkaas. Waxaa jira guryo badan iyo degmooyin, magaalooyin badan oo ay dabayluhu jiingadii ka qaadeen, dad ay dhaawaceen waa jira. Marka saacadba saacadda ka dambaysa ayaan insha Allah informationka wixii xoga ila socodsiin doonaa. Waxaanu rajaynayaa in Ilaahay.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde ayuu kaasi ahaa. Haddaba.
Daba marka laga tago xogaha dowladda iyo xaaladaha ka taagan deegaanada roobabku ay saacadaha badan ka da'ayeen ee Puntland, waxa iyana xiriiro kala duwan aanu la samaynay dadka ku dhaqan deegaanada roobabkaasi ay ka da'een laftigooda oo ay ku jiraan xubno maamulka degmooyinka. Maxamed Yuusuf Garow waa guddoomiyaha degmada Xaafuun, waana degmada hadda dhibka ugu badan laga soo sheegayo. Xasan Haykal ayaa xaaladda deegaanka iyo xogta ay hayaan wax ka weydiiyey.
Wallahi halka deegaanka Xaafuun waxaa ka dahay roobab lixaad leh. Kadibna haddii roobabkii bilowdeen, waxaa noo timi duufaan xoog leh oo aada u daran.
Waa gartay.
Magaaladii Xaafuun guryihii waa burburisay, qaybna waxay ka qaaday saqafkii. Sidoo kale 8 nin baa dhintay, sagaalada dhaawac, dooyihii toddobaa burburay banaanka yaal. Tuulooyinka Hurdiy oo kale biyihii oo dhan baa galay, saqafkii guryaha dumay. Sidoo kale tuulooyinka waa lamid oo magaaladu ka kooban tahay oo deegaanka ka kooban. Baadiyaha waxaa laga sheegayaa xoola aada u fara badan oo baaba'ay, laakiin weli waxaanu ku jiraa xoog ururin rasmiga. Maya, wadooyinku waa furan yihin. Guryihii oo dhan waa dumeen, eber wey. Guryihii oo dhan waa dumeen, waxaana saqafkii baa ka kacay. Waxaan dhamayn magaalo dhan, waxaan dhamayn 10 guri baa ka harsan oo dadku isugu wadatay. Guryo eber waa baaba. Wallahi niyo dadkii weli tira koob baan wadnaa, xoolihii uma harin, weli tira koob baan wadnaa. In dadkaas gurma degdega loo fidiyo oo bini aadamnimo.
Meelaha ugu daran waa xaggee, gudoomiye, hadda?
Xaafuun, Hurdiye, Garduush iyo Foocaal iyo Baarmadow.
Marka roobka dhinaca baddu ka yimi miya, dabeelu watay?
Haa, badu ka yimi. Markii hore dabaylo ma wada, kabacdina dufaan caadi aa nagu dhufatay.
Kalluumaysatada ka waran xaaladooda?
Gaadiidkii oo dhan ba waa wada burburay, sixiimadihii, laashaskii, doonyihii waaweynaa waa banaanka yimi. Sideedda dhintay waa Yemaniyiin wey. Roobkii weli waa la hayaa, waa da-ya, yuusa xoog lahaan, laakiin roobkii weli waa la hayaa. Wallahi gurmad baa intaa fidinaynaa, hadday tahay dadka ururintiisa, hadday tahay qayb baan xataa raashin timir u qaadaynaa, biyo iyo marka dadku hawliyo gurmad degdega u baahan yihin.
Guddoomiyaha degmada Xaafuun Maxamed Yuusuf Garow ayuu kaasi haa. Deegaanka Hurdiyo oo isaguna ka tirsan degmada Xaafuun waxaa lagu soo warramayaa in roobab dabaylo wataahi ay ka da'een. Cabdirashiid Maxamed Faratar waa guddoomiyaha deegaankaasi. Maxamuud Cabdi Ibraahin ayuu isna xaaladda uga warramay.
Adeerow, xaaladda Hurdiye nabad bay ku sugan tahay, waa nabdoon tahay. Ilaahay hagalaas weye wixii rabbi keena hadi rabbi baa loogu xamdinaqayaa. Shala gala markay ay 5tii galabnimoba waxaana qabsatay dabayl. Dabayshaas aada u xoog badan oo beriga waxay ka dhacaysaa beriga dabayl toosa. Hadday maqrib la tukaday, dabayshii waa noo bedeshay, xagga baddaa bay nagaga timi. Sii hore guryaha ay saqafka ka qaaday oo aad bay magaalada u daandaanisay, maacuunka iyo saqafka iyo sii dambe baa timi oo adigu maqribkii hal saac meelahaas ahayd. Hal saaci baddaa soo kadhay, magaalada baddaa kor ka madhay. Wax hadeer dhiba oo ama dad dhintay ah ama bismillahi raxmaan ah oo hadeer tegey ma jirto.
Waa gartay. Marka roobabka saacadaha ay da'ayeen qiyaas ahaan intee bay la eg tahay?
Adeer, wallahi roobku waa badnaa, saacad badan buu da'ayay. 9kii saac oo habeen hore buu xusay, ilaa xalay 4 saacna waa da'ayay. Marka saacado badan buu da'ayay, laakiin markii hore dabayl ma wadan, marba mar buu ahay. Markii hore dabayl ma wadan, roob iska caadiya bu
Waa gartay. Marka burburka dhinaca guryaha ka waran, intee bay gaarayaan guryaha?
Adeer, wallahi tirakoob ma hayno, oo qofku inuu wuxuusan tirakoobin been ka sheega waa xaaraan, laakiin hadi koley saan qiyaasayno saddex meelood meel baa guryaha baaba'day. Inta kalena waa in beerarkay ka dhintay. Bismillahi raxmaan raxiim, ay waa aad bay u dayacan tahay, laakiin meel waa tagtaa, waa socotay.
Maxaa ka warhaysaa marka xaaladda dadka guryahaasi deganaa iyo xalay halka ay ku hoydeen?
Dadku waa laleeyahay xalay MCH iyo iskool noo dhisan iyo waxyaalahaasaan ku weynay, dadku aad buu u fiican yahay.
Waxaad ku xarayseen goobaha waxbarashada?
Haa, iyo caafimaadka iyo meelaha caafimaadka iyo waxaasaan xalay.
Waa gartay. Marka hadda saaki ka waran dhinaca jawiga ama cimilada, maxaa la dareemaya?
Waa fiican yahay, maasha Allah, qorax baana helay, waa diirsanay, waa xawaan, waa okay saaki.
Dhinaca kale degmada Xaafuun iga waran, maxaa xogaa ka haysaan maadaama isgaarsiintii ay ka go'an tahay oo deegaan ahaan idinku Xaafuun idinka xukumo?
Adeero, wallahi de waa magaalada iyadii, annaga xakuumada maayo, waa magaalada iyadii, mataanaha iyadii labaad bay ahayd. Waxa weeye meesha aad baa looga dayrinayaa, anteenana ma leh. Anteenadaa Hurdiya bay soo raacayaan oo meel usoo lugeynayaan, u imanayaan, kood isaga soo taagayaan. Hadda qofku markuu kula helo hadal kama dhamaysan karno, ma garatay?
Dhinaca khasaaraha maxaa xoogaa ka haysaan?
Khasaaraha wallahi saakii markii waagu baryay baa igu dambeysay. Khasaaro weyn bay sheegayeen, magaaladii waa baaba'deen, horta guri kama taagna. Lix doonyoodna waa ku degtay yidhaahdeen. Lix qof oo dhimashaana waa ii sheegeen. Intaasi khasaare ii sheegteen kole goortii.
Waa garta. Marka dhimashadaasi ma waxay ahaayeen dadka deegaanka?
Dhimashadu maya, waa qolyo Carab oo doonyo dadka shaqaysatada oo badda yimaada dayrkay.
Cabdirashiid Maxamed Faratar, guddoomiyaha deegaanka Hurdiye ayuu kaasi ah, wuxuu warramayay Maxamuud Cabdi Ibraahim. Degmada Gumbux ee gobolka Gardafuul iyana waxay ka mid tahay meelaha roobabka dabaylaha wataahi ay ka da'een, saameyntan ay ku yeesheen. Waxaa go-an wadooyin badan oo degmadaasi laga soo geli jiray iyo wadooyin kale oo isla gobolka. Guddoomiyaha degmada Gumbux Maxamuud Axmed Muuse ayaa isna nooga warramay xogta roobabkaasi iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Xasan Haykal oo barnaamijka soo saaray ayuu isna u warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Daljir, sida wanaagsan aa noola soo xiriireen, mar walba aa noola wareysaan. Haddaan iga warbixiyo roobabkii ugu dambeeyey degmada ka da-ayay 48 saaca lasoo dhaafay, waxay geysteen khasaare aada u fara badan, ma garat?
Waa gartay.
Khasaaraha waxaa ugu badan ba baadiyaha iyo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka qaybtooda oo ay guryihiina ka dumiyeen, saqafyadina ka qaadeen, ma garat? Reer guuraaga waa ugu liita hadeer inta dhibtu gaadhay. Warbixinta saa ku heleynana qaybtoodna aan aragnay, waxaan indhaha kusoo aragnay reero 4 tira lahaayo 40 neef oo hadhay, ma garat? Ilaa hadeerna wax baad iyo xoolo ay haystaanna ma jidho, meelo cidlaa bay tuunsan yihiin, tuulooyinkay soo wada galeen, ma garat?
Waxaa iga warantaa, dhimasho ma jirtaa?
Wax dhimashaa ma hayno, Xasan, ilaa hadda wax dhimashaa ma hayno, laakiin dadkii waa ceyroodeen, xoolihiina waa dhaafay, hantida haysteenna way ka burbudha, ma garat?
Waa gartay. Bal dhinaca jidadka oo kale ka waran, jidad go-an ma jira oo wax socodka xiran?
Jidadka degmada guud ahaan waa go-an yihiin. Inta roobku da-ayana wax isku socon karaa oo isku gudbi karana ma jiro. Xataa anaga waa u gurman weyne, reer baadiyayaasha lagu dhow dhawaa waa u gurman weyne, baabuurtaan kaxaysanay jidkay naga galgaleen, ma garat? Ilaa hadda wax gurmadoo gaarayna ma jiraan. Dadkii ayagaa soo lugeynaya oo roobka iyo biyaha soo dhex maraya, wax loo gurmaday oo hadda loo tegayna ma jiraan, ama hadday dhinac noqoto dawladda ama hadday noqoto dhinaca hay-adaha, midna ma jiro, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan ka codsan lahayn in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas loola soo gaaro, wixii la siin karo iyo wixii lagu caawin karo. Dadkaas waa ceeroobeen, xoolihiina waa dhaafeen, ayaguna meelo cidlaa bay fadhiyaan, ma garat? Magaalooyinka roobku sideedaba dabayl buu watay intuu da-ayay, waana tan sababtay inay guryo badan dumiso. Xataa miyiga guryihii ka olaayo reer guraagu lahaayeen way la tagtay, ma garat? Wadooyinkana waxaa xiray roobabkii da-ayay oo dhulkii waa la mari waayey. Meel walba waxay noqotay dhul iska go-an oo iyo fariisteen oo batal oo gaarigii dhaqaaqa waa gelaya, ma garat?
Marka wax gurmada oo laisku samayn kara ma jiraan miya?
Wax gurmado ilaa hadda la samayn karo ma jiro. Qof wuxuu hoodada ku qaado la gudba mehe, wax gurmado ilaa hadda dadka la gaarsiin karo ma jiro. Meel loo marana male, dadkiina meelay ku xaniban yihiin, xoolihiina way dhaafeen, ma garat? Ilaa hadda roobabku, Xasano, waa da-ayaan. Hadda xilliga kale aan kula hadlayo degmada baan joogaa, roobku hadda nagu bilowday, tuulooyinka qaybtoodna way soo sheeganayaan, ma garat? Cabsi weynna waa laga qabaa ilaa caawa inay sii socdaan. Xasano, anaga wixii tala awoodayada waa sameynay oo dadkii waxa weeye waxaan u gudbin karnana waa u gudbinay, intaan la xiriiri karnana waa la xiriirnay, wixii awoodayada waa sameynay, laakiin dadkii waxay ku jiraan xaalad adag bay ku jiraan oo gargaar u baahan, ma garat? Dawladda waxaan ugu baaqeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas looga soo gaaro. Maamulka degmada iyo dadka shaqeynaya iyo tiimamkana ay noola soo xiriiraan saa usiina warbixinada meesha ka jira dhabta ah.
Guddoomiyaha degmada Gumbux Maxamuud Axmed Muuse ayuu kaasi Xasan Haykal ayuu u warramayey. Dhinaca kale, deegaano badan oo iyana hoos taga degmada Caluula ee gobolka Gardafuul waxaa go-an wadooyin muhiim ahaa oo ay ka mid tahay waddada Lafa Goroyo. Roobabkuna ilaa hadda waa ay ka da'ayaan meelaha qaarkood sida aanu xogaha ku helayno. Ayaanle Maxamuud Shire waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, waxaana isna Xasan Haykal ugu warramay sidan.
Inta aan ka warhayo, waxaan ka warhayaa Huursale iyo aagakan deegaanka Caluula hoostaga, degmada Caluula. Intaana ka warhayo oo Caluule hoostaga. Kolley Baargaalla cid baan ka wacay oo kolley ina roob bay sheegtay oo kolley waxyeello ima sheegin.
Waxay iga wadataa marka roobkaasi ilaa iyo xalay bay da'ayeen miya?
Roobkaasu shalay wuxuu soo baxay xaaluhu shalay adigu gooray ahayd 9-kii iyo barkii aroornimo oo shalay adigu habeen hore ah, shalay 12-ka nahayey, xalay halkii saac buu naga kacay ilaa 12-kii aroornimo oo shila foogid ilaa halkii saac oo xalay ahaydna biyuhu waa rogmanayeen oo biyuhu waa dhacayeen. Xooluhuna waxa dadka macnaha dad geystay waa jiraan, dad baa u xirtay waa jiraan. Kolley hadde wax dhiba oo hadda aan kuu sheego oo geel iyo ariba kolley wax dhiba oo ma saameyn oo wax dhiba macnaha roobku waxyeelo ma geysan. Dabeeshiisuna waa yaray 90%. Kolley deegaanka hadda intaa uur hayo oo Caluule hoos yimaadana wadooyin go-an, wadada isku xidha Huursale iyobaa go-an, meesha la yidhaahdo Caluule, wadada Huursale iyo Caluule isku xidha wadadaas waa saacadaas biyii waa soconaya. Biyihii shalay 12-ka aroornimo soo dhacay baa saacaddaa dhacaya oo toga baabuurka xuli jidhay oo waxa weeye tuulooyin badan oo hadda adeeg ka go-an yahay sida Huursale iyo Farafar, Kaware, Kalamoge, Dhuxun, intaa xubyo intaas waxa weeye gaadiidkii waa ka go-an yihiin oo waxa weeye biyihii baa rogmanayo oo meel ay maraan male, baabuurka gaadiidku meel u mara male.
Waa gartay. Wax dhimasho ah ma jiraa? Wax dhimasho ah?
Wax dhimasho ah hadda aan kuu sheegi karo haba yaraatee ma jiraan, haba yaraatee wax dhimasho ah, duunyo ha noqoto, wax hadda dhimasho ah ma leh. Kolley intaa uur hayo wax dhimasho ah lama sheegin, laakiin wadadaasaa noogu caqabad weyn oo dadka hadda ku nool tuulooyinka sida Huursale iyo Xubisbiyo iyo Faranfar iyo Kaware, tuulooyin badan hadda gaadiid ka go-an yahay oo wax gaadiid ah aan u marhayn. Haddaanay biyahaasu go-in wax gaadiida ma marayaan, socda male, waa kala xiran tahay. Xaababaa gaadiidka ka iman jiray oo halkaas laga adeegan jiray oo halkaas adeegaas xaaba iyo halkaas ka tegi jiray oo Huursale xuli jiray. Wax adeega ma leh. Biyihii 12-kii aroornimo ka soo dhacay ilaa saacaddaa waa rogmanayaan. Walaalow, halkaa wadadaas waxa weye dad baan ka wacay waa guud sida hadda ii sheegeen, wadadaas waa go-an tahay, roobaa maray, roobba maray shalay. Haddii xalay adigu habeen hore 9-kii saac hadday roob ku dhufteen, shalay 12-ku hayay, xalay hal saac uu ka kacay. Wadadaas waa go-an tahay oo wadadaas hadee waxay u baahan tahay shaqooyin fara badan bay u baahan tahay oo wadadaas waa wado xun oo wadadaas aad bay u go-an tahay. Hase ahaatee muhiimbaba wadadaas waxaa noogu daran dadkii halakan magaaladii meesha la yidhaha Huursale iyo halakan Agdaayin oo magaaladii ku agdhowdahay oo gaadiidka ka xaniman yahay oo xaabadka ka xaniman yahay oo biyihii dhacayaan baaba taasaa nooga daran oo xagga badda usoo maraan oo afagore hadday xiranto badda wax soo maraan oo baddii wixii soo marana gaadiidkii ma hadduu soo qaaday jidkuu ku xaniman yahay.
Marka dadkii go'doon bay ku jiraan miyaa leedahay?
Dadkii gadood bay ku jiraan, wax hadda cuntaa ma leh, wax adeega ma leh. Baabuurtii laashi hadduu wax keena oo hadda dukaamadii wax laga soo qaado, wax macnaha dadkii ugeeya ma leh oo biyaha macnaha toogba udhaxeeyo oo biyihii rogmanayaan. Walow dadki iyo dunyadu waa fiican yihiin. Shalay keliya roobka ku ahaa iyo habeen hore 9-kii saac. Shalay bay god ku jireen iyo xalay iyo bacay ku jireen, maanta waa fiican yihiin. Godadkii waa ka baxeen, wax raba maanta ma jiraan. Marka maanta 90% waa fiican yihiin oo xooluhu aad bay u fiican yihiin.
Ayaanle Maxamuud Shire ayuu kaasi wuxuu u warramayay Xasan Haykal. Weli wararka magaalooyinka roobabka badan ee ay ka da'een ee deegaanada Puntland ayaynu ku guda jirnaaye. Magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka xeebta yaala roobabka xooggan ay ka da'een. Biyo badan ayaa magaaladaasi kusoo rogmaday, waxaana maqan korontadii iyo adeegyo kaleoo muhiim u ahaa bulshada. Guryo badan ayay biyuhu jiibsadeen, kuwana waaba ay jebiyeen. Dadka barakacayaasha ayaa xaaladan ugu sii liita marka ay timaado, iyagoo badankoodu degan cooshado iyo guryo aan caga badan ku taagnayn. Kaamka Banaadir oo keliya ilaa 300 oo guri oo kuwa barakacayaasha ayaa la sheegay in ay dhulka la sinmeen, siduu noo xaqiijiyey Bashiir Yuusuf Xirsi oo ah guddoomiyaha isla kaamkaasi.
Daljir, waa mahadsan tahay shaqaalaheeduba. Meeshaan waxaa ka dhacay nabxa ballaaran. Guri saaka ilmihii iyo carruurta kor baa loo hahayaa. Qof Ilaahay bini aadan wax kuma yeelsiin, laakiin gooshaska cooshaska ah iyo waxay dhex yaallay wax ay ka hayaan saaka lama arko, ma garatay?
Waa gartay.
Haddana guryo dabayna waa la sheegayay. Anigu hadda weli
Waxaa la yidhi markii fira timaada nin walba isha sacabka saaraayo, jingado iyo waxbaan deganaayo, jingadihii biyihii hadday la tageen, anigii baaba waxaan galay naflacaari.
Adigii macal qoyskaaga?
Aniga iyo maxal qoyskay saaka naflacaari baanu taaganahay. Dad iyo waa waran iyo noo soo gurmada iyo qaylada naga baxaysa Ilaahay. Wuxuu ku baa dhowr boqol oo qoys weeye, dhowr boqol oo qoys weeye oo dee qayb ku jirta tsunami baa jira, qaybna kuma jirta tsunami oo waa qaybta buushashka cooshadaha degan. 300 oo buush baa degan haddeer, inta buushash kale waa 300. Dadka buushashka deganuna xaaladooda waxay taagan tahay meel seriosa. Dabca Ilaahay keena, Ilaahay lagama daybsado. Ilaahay waa raxmaana, deeqa asagaa bixiya. Haddee deeqa Ilaahay ku siiyana lagama daybsado, laakiin xaaladdu awalba asagoo dadku asagoo liitay oo hanti haysan oo waxba haysan, yaa misena qofkii maaragtay baa gobasha xumayda haysteen baa ka qoyda. Awalba cunno kale waa leena, gobasha haysteen baa iyo carruurta baa ka qoyday, ma garatay?
Waayo, guryihii ma dumeen marka?
Wallahi Xasan, hadda kuma caddayn karo. Kaamka weynaa dhexdiisa ma tegin, bosaska dhexdeeda ma tegin, laakiin hadda inta ii dhow dhow wax hadda duma iima muuqdaan. Laakiin hadda duninku wuxuuba noqonaya buush awalba kaartooma ka samaysnaa. Mar haddii kaartoomadii qoyaan, hadda dunin muxuu soo dumi mahayo. Dadku waxay ku sugan yihiin wax Ilaahay subxaana watacaala loogu shukriyo. Ma aha, ma oran karno dadkii waxbaa ka dhintay, waxbaa ka baxay, ma oran karno, waayo wax dhintay hadda ma ogi, laakiin hadda wax kaloo gacantooda ku jira ma jiraan, wax gacantooda kaloo ku jira ma jiraan. Waxay u baahan yihiin wixii Ilaahay subxaana watacaala uga soo qaado ummadaas, ummadda muslimiinta ah, wixii Ilaahay baxay u baahan yihiin. Taankulayn badan oo dee raashin ma haystaan. Suuliyaalkii waa dumeen, waxaa dumaya roobabkii oo suuli ma haystaan, subarkii suuliyaalkii waa ka wada buuxsameen. Meel la istaago iyo meel lagu gabado oo hadda saaka aan kuu tilmaamay haystaan ma garan kara, ma garatay? Laakiin alxamdulilah, mar haddaan nafa ku bixin, muhiimadda uguna waxa weye waa nafta bini aadamka ugu qaalisan. Nafta bini aadamkuna hadda wax nafta bini aadamka oo baxay ma leh.
Waayo, cid maamulka ka tirsan oo idiin timi ma jirtaa?
Wallahi cid maamulka ka tirsan oo hadda noo timin ma jirto. Sababta waxa weeye haddee nin dhaqaaqi karaaba ma jiro, waayo gaari meel isu socon kara ma leh. Nimanka madaxdana ma dhaqaaqi karaan, hadda la yaabi mayno oo dee ma lama dhaqaaqi karo. Magaaladii Boosaaso oo dhan baa sidaa ah, boosasku waan ka giliitaan ma ahane, Boosaaso dhan baa sidaa ah. Baaqaygu wuxuu yahay inta muslimiinta ah oo dadkaas maatada oo cooshadaha deganaa oo cooshadii ka qoyeen oo meelay fadhiistaan iyo meelay istaagaan aan lahayn in loo soo gurmo. Ilaahay gurmadkiisa, Ilaahay waa noo barwaaqeeyo oo alxamdulilah Ilaahay ka qaybsan mayna wuxuu noo dhiibay, laakiin dadkaas waxtar bay u baahan yihiin, waxtar bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyahan fadhiistay oo hadda waddanka fadhiistay, waxay u baahan yihiin carruurta waa ku wada ciyaaraysaa, waxay u baahan yihiin daawo, biyaha in la daaweeyo, in maaragtay ummaddii dee daawo loo keeno, ummaddii cunto loo keeno, in ummaddii baca iyo waxoy waxun ah loo keeno. Sidaasaan hadda baaqaygu yahay, ma garatay? Ha cabsidaasa qabnaa in cudurro ka dilaacaan, waayo dadku barakacyaalka badanaaba nadaafadooda saa uma fiicna. Carruurtii dibadday fadhiisanahayaan, hadday dibadda fadhiistaana dee wax meelahaas isaga wada saxaroonahayaan. Saxaradina waxay keenaysaa bacteria, bacteriyadina dee hadhow waxaa laga baqaya daacuuma inay ka dilaacaan, ma garatay?
Guddoomiyaha kaamka barakacyaasha Banaadir ee magaalada Boosaaso ayuu kaasi ahaa, Bashiir Yuusuf Xirsi. Isla Boosaaso intaynaan ka bixin, iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka lagu barto ee Boosaaso ayay saameyn ku yeesheen roobabka daayay. Xasan Maxamuud Shire waa maamulaha dugsiga Daarul Qaahira ee magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa kaa mahad celinayaa warayska ay la soo yeelatay warbaahinta Daljir oo mar walba u diyaara xaqiiqda dhabta ah ee inay ogaato. Sida dhammaan maamulka gobolka Bari iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradda gargaarka ay sheegeen, shalay magaalada Boosaaso roobabkii ayaa ka bilowday. Shalay roobabku tixtix bay ahaayeen, laakiin roobab da-ay bay ahaayeen, laakiin roobka badidiis waxayna soo gaadhay xalay 8 saac wax ka dambeeyey. Magaaladoo dhan waa roobabku waa saameeyeen, weliba biyaha saameeyeen, biyo meelo fog ka yimi oo iska soconaya. Alxamdulilaahi, shala galab ilaa duhur ilaa saaka wax iskuula oo loo dareeray, iskuul hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad midna ma jirto. Iska daa iskuullada, hataa goob ganacsi oo dukaana oo xataa la furana ma jirto. Biyuhu qaar guryaha way galeen, laakiin hadda ciiday wax yeeleen ma jirto. Naf hadda ku go'dana ma maqal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la fiican yahay. Haddeerna xoogaa roobka waa kala qaaday.
Iskoolkii gudihiisa ka waran, wax dhibaataa miyaa soo gaartay dugsiga?
Maya, wax iskuulka oo gudihiisa soo gaadhay ma jirto. Hadda iskuulka aniga ayaa dib u booqday oo fiirfiiriyey, wax dhibaato ah oo soo gaadhay ma jirto. Laakiin shalaa ka baqnay roobabka inay ardaydu iska ciyaal oo korontada oo kaleeto inay meelahaas markay qoyaan ay ku ka baqnay oo innagaabaa fasaxnay oo salaada korontada iyaga waxay sameeyeen inay korontada ilaa shalay Boosaaso ka maqnaato, welina waa maqan tahay, ma garat. Dhammaan wax iskuul ah oo loo dareeray ma jirto. Berina moodi maayo la imanayo. Waddooyinka oo dhan biyo waaweyn baa fadhiya. Magaalada waxa kusoo dhacay biyo aad u fara badan. Sida muuqatana ilaa berito haddii xataa rabo inay iskuullada la imanayo moodi, maxaa yeelay wuxuu waa yar yar, tirada badanna waa kusoo dhaceen oo saameyn badan bay ugeysan kartaa ardayga intay wax kala qalalayaan oo waddooyinku saxmayaan in wax kala soconaya ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa maamulaha dugsiga Daarul Qaahira ee magaalada Boosaaso. Wuxuu nooga warramayay xaaladda roobabka ka da'ay Boosaaso iyo saameyntooda. Haddaba haddii aynu intaasi uga tagno dhanka magaalooyinka oo aan aadno xagga miyiga, xoolo badan ayaa la tilmaamayaa in ay roobabkaasi dabaylaha wata ku waxyeeloobeen. Samater Siciid Jaamac waxuu ka mid yahay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Gumbux ee gobolka Gardafuul. Waxa uu Xasan Haykal uga warramay xoolo badan inuu ku waayay roobabkii saacadaha badan da'ayay.
Iyo dee reer badiya halkan magaalada deegaankeeda degan baan ahay oo ari baa ii joogay. Haddana guddoomiyaga ii yimi iyo tiim uu wato ariga. Markaa goordu salaadii markii la gelayo 9-kii markii waa roobna bilaabay. Dabeedna baadi aan usoo baxnay oo xoolihii baan rabnay inaan gudbayno. Xoolihiiba uu godadka agtooda roobku ka helay. Anigu kule ari aan wadayo, arigii ari 23, antigiyo 25 meelahaas baan kolley haddana qiime baan hadda aragna, ma garata. Ariga roobkaa laaya iyo dabayl.
Waa gartay.
Waa aniga ahaan wey, 10 tar ahaan wey.
Waa gartay.
Guddoomiyahuna dee xogta kule anigu igu soo hormaray, kule hadda anigu yimi, tiimkiisana waa wataa. Marka wixii kalena hadduu baaraya baan umay xogtooda baaraya. Anigu kule arigaas 13, 23, hadde waa jiifjiifa arigu iyo ari badan haddana 40 aasaa isaga yaalo dad iyo loo shidayaa inuu kiciyo iyo inuu kici doono, Allahu aclam. Laakiin kule qiimidu 13, 23 meelaha wey. Ha tagtay wey, ha tagtay ha.
Waa gartay. Marka xaguu roob kugu helay?
Roobku meel ku dhow guriga aaga Gumbaxa magaalada meel ku dhow agteeda wey, baadiyaheeda haddaba oo waa xoolo dhaqataa ku dhow dhow, anigu waa ku dhowaay.
Marka saadaasha iyo digniinta ma ka warhayseen oo meelaha dugsiga?
Aniga waa la warhayay, la warhayay dadku miyo roob waa baa jiro oo Soomaalida reer baadiyo xoolo dhaqatadu roobka haddii waa iska waa dadku iska tulugaan, waxaas leedahay warkooda iska yidhahdaan oo inta kale roobku waa na qaban jirin. Roobkan dee roob dabeyl wata waa khatar oo afarta jaho dabeysha iska timi, dabeysha afarta jaho waa ka dhacday. Roobku jaho ka dhacaa, wajina jaho ka dhacay, xagga inuu ka dhacaa, naga dhaca, dabeysha naga dhacdaa oo geed dugsigaasaa looga galaa. Dugsigii baa la galay, sida xaggay ka timi, dhinaca kale ka timi, afarta jaho waa ka timi mugta.
Waa gartay.
Marka duufaan khatar Ilaahay baa kulley saas kulley intaa ka dhigay. Dhul badan dad ku dhintay waa sheegeen. Kulley aanu inta xogta ku dhaxayno arigaas kulley waa haynaa. Ari xoolo badan waa jiraan baa laleeyahay, laakiin weli xogta meesha kama helin.
Dad kaloo reer guuraaga ah oo kula mid ah oo aad ka warhaysa xaaladooda ma jirtaa?
Haddee dadkii waxaan rabaa xogtooda in la hursho. Hadda nin bay soo wacay oo ari baan kulley xalay baa baadiyaha u tegay oo qayb baan gowrgowracayo, qayb bay iga dhimatay. Tirada weli lama soo xuquuqin. Xooluhu waa iska jiifan hadda, ari jiifo oo hadda 40 neef baan dul taaganay dabar shidaynaa. Marka ma kici doonaanin oo ma usakhrmi doontaan mise waa ku tegi doonaan, lama yaqaan.
Sax, marka
Wuxuu markay soo aftirmaan oo xogtooda lasoo aftiro oo wixii dhintay lasoo ogaado oo wixii maaragtay lasoo ogaado baa markaasa qofka loo gudbin karaa. Dee wax kale waa iska meesha, laakiin haddana gaarigaan ku sheegnay waa arig dhintay oo mayd oo dhirta iska banaankeeda tuunsan oo iska yaaliyaan.
Haddaba intaasi marka lagu dhaafo xogaha aanu ka soo ururinay deegaanada roobabkaasi ay saacadaha badan ka da'ayeen ee Puntland iyo khasaaraha ay geysteen ee ilaa haatan la hayo, sida qaybtii hore ee barnaamijka aad ku maqasheen, dowladda Puntland waxay magacowday guddi gurmad iyo xog aruurina, kaasoo ka shaqayn doona gurmadka iyo gargaarka dadka ku tabaaloobay roobabkaasi iyo caawintooda iyo kuwa ku hoy iyo hanti beelayba. Dowladdu waxay codsatay in marka gurmadka noocan oo kale ah laga hadlayo aysan dowladdu dabooli karin baahida dadweyne ee ka dhalata, sidaa darteedna loo baahan yahay dadweynuhu inay door ka ciyaaraan gurmadka dadka walaalahooda ee roobabkaasi wax ku noqday ama ku noqon kara haatan. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno shareecada Islaamku sidee uga hadlaysaa istaakulaynta ummadda muslimiinta ah, waa kan Sheekh Axmed Daad oo ka mid ah culimmada Puntland.
Awalan waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan leenahay Ilaahay ayaan baryeynaa, Ilaahay ayaan baryeynaa oo ummadda muslimiinta meel la joogaba Ilaahay baan baryeynaa, Ilaahay inuu duufaanta ka dulqaado ummadda iyo roobka culeyska badan. Taaniyan waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhibatay, intii dhibta ku gaadhana dhibta Allah ka dulqaado ayaan leenahay oo waa u duceyneynaa. Thaalisan, kalow dadka muslimiinta ah oo dhibtu gaadhay, sida hadda xoolaha iyo maaragtay dhimasho hadday jirta iyo meelahan hadda xataa Boosaaso dadka masaakiinta oo barkacyaasha ah, hadda muslimku waxaa lagu yaqaanay kaalmo iyo isgarab istaag. Waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo roobku waxyeeleeyey, intay tiradoodu tahay ma garan karno, laakiin muslimku waxaa loo yaqaana in la iscaawiyo, la isgarab istaago. Ilahi subxaana watacaala nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: "Allahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonku wuxuu Ilaahay wax wanaajiyaa markuu isagoo walaalkii wanaajiyo. Marka muslimku waxaa leenahay meeluu joogaba, hadda Soomaalida bowda rag maalinba mid baa qaawan, dadka dhibtu gaartay in loo istaago oo wax la taro oo maaragtay dee Ilahay idankiis dhibta waxaan isleenahay hadda Ilaahay naguma weynay intii dhacday, hala dadaalo, ha loo dhugnagaado. Midda kale baaq waxaan u diraynaa dadka, muddona waa lala hadlaayay, dadku waa inay ka baxaan meelaha tooda ah, xeebaha waa ti laga dardaarmay, meel alla meeshii biyo mareyna waa ti laga dardaarmay. Dadku dardaaranka ha qaataan, ha dadaalaan, baryada Ilaahay ha la badiyo, ummadda waxa weeye ha loo gurmado oo waxa la taro. Hadda intaasaan oran karnaa oo u diraynaa, waan la xanuunsanaynaa inta xanuunku gaadhay, insha Allah waana garab istaagaynaa. Shareecadeenu mar walba waa shareeco naxariis, shareecadana waa shareeco kaalmo iyo waxtar, shareecadana waa shareeco xoojinaysa in dadka dhibtu gaarto, masiiba ay gaarto loo istaago. Waa shareeco ku Nabi sala allahu alayhi wasalam hadda "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", nebigood sifadiisa sifo naxariiseed lagu tilmaamay. Marka muslimiinta maanta oo kale wixii dhaca ha yaraadaan, meel dhex ha gaaraan, ha bataan, waa loo gurmadaa, waa loo gargaaraa, naf maalba waa la garab istaagaa, ducadana waa la badiyaa, Ilaahayna waa la kala saartaa. Hadda wax badan baa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay muslimiinta. Haddana waa taa insha Allahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih, almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka muslimka walaalkiis wey. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaadufihim kamasali jasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudun tadaaca lahu saal jasad. Ilahay ku tilmaamay sal alla alay muslimiintu inay hal jir yihiin, jirkaa qayb ka mid a hadday wax gaaraan qayb kale la xanuunsato, xanuunkaa laga xanuunsanayo waa in naf iyo maalba wax la taro oo loo istaago oo loo gurmado oo aan lagu fiirsan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam: "Wahal tansuruuna ilaa biducafaa'ikum." Alla wuxuu idinku gargaaraa, ummadda u gargaaraa markay u gargaaraan dadkooda liita. Qofka liita markaad u gargaartid baa Ilaahay ummadda u gargaaraya. Marka muslimkana wanaag baan ku aqaanay, gobolada bari iyo Puntland oo dhan dad wanaagsan wey, dowlad iyo shacabba dad wanaagsan oo aada u khayr badan weye. Waxaan leeyahay khayrkii idinku bartay howlgamadaalo weli waa hogadii neefka dhiciska inta muddada loo soo wado baktiyaa. Hadda waxa weeye in laga gaaro si degdega, degaankii dad baa degan, ganacsatay leeyihiin, waxgarad bay leeyihin, aqoonyahan bay leeyihiin, in alal aqal la iskaashado, wixii intaa laga dambana laga tashado wey. Laakiin Soomaaliya neefka dhiciska inta muddo loo soo wada baktiya, hadda wixii degdega oo dhigjoojinaa loo baahan yahay, dhigjoojinta waxa weye in laga gaarsiiyo wey haddeer.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Xamadaad oo ka mid ah culimada Puntland. Barnaamijka Caawi Dashina, dhegaystayaal, caawa intaasi ayuu nooga egyahay. Nuga Caftaan Cumar Geedi aan la socodsiinayey. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Doolow. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.